Nabiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhahdo waa qurux badnayd oo iyadu soo doonato hunguraysay oo islaamihii kale ama dumarkii kale joogayna ka dhaadhicisay arrinkan inuu arrin fiican yahay oo lagu wada waafaqay, ayay waxay tidhi waxa aan u amrayo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa bay tidhi. Marka muxuu kala dooranayaa? Inuu tunto oo ciliyat alqowm la tunto, waxaa laga yaabaa meelahan fitnada joogta, discotheque, qolyo cidle ay joogaan inay galaan. Halka ninkan waxaa la kala dooransiinayaa guriga boqortooyada dumarkii joogay inuu la tunto, iyo badiilku waa maxay? Inuu xabsi galo. Weliba xabsigu waa kee? Waa xabsi boqortooyo oo ma laha tiro go'an. Xabsi maaha la leeyahay sanad baa lagu xidhay iyo labaa lagu xidhay iyo maaha. Waa xabsi inta lagugu rido aan cidi kaaga soo daba juuqayn in lagugu ilaabayo. Nebi Yuusuf labadaasuu doorashadooda ku jira, miyuu iska tuntaa mise Ilaahay buu ka cabsadaayo xabsiguu gala? Ilaahay baa wuxuu inoo soo guuriyey Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Wuxuu leeyahy Ilaahayow xabsiga ayaa aniga agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay kuwan iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waaku min aljaahiliin. Ilaahu duulka i dhaafi buu leeyahy, haddaanad adigu iga qabanin dhagartooda iyo makrigooda waan ku dhacayaay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fastajaaba lah, Ilahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka aqbalay dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey. Laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Zinadii baa laga badbaadiyey oo wuxuu galay maxay? Xabsuu galay. Ayuha alaxiba, markaa si diintiisu u badbaado xabsi aan la garanayn goorta laga soo bixi doono iyo xabsiga dhibtiisa oo weliba dhuluu qariib ku yahay ah, waddan aanu dadkiisa aqoonina, xabsigaa inuu galo wuxuu ka doorbiday naciimu dunya, dunida dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo tumashadeedii buu ka doorbiday, isagoo raba in diintiisu u badbaado. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya asxaabulkahf, niman dhallinyaro ah way mufasiriintu yidhaahdeen waxay ahaayeen madaxda dhashoodii oo dabeetana dadka diinta ugu yeedhay oo diintii laga aqbali waayey oo ka doortay guryihii iyo qusuurtii ay ku noolaayeen inay god ku noolaadaan oo god galaan. Waa bayna alqasri waalkahf waxa la kala dooranaya, god buur ku yaalla inaad degto iyo inaad guryaha boqortooyada joogto. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilahay markaa wuxuu leeyahy asxaabu lkahf qalbigan u adkeeyey ba Ilahay leeyahy, warabatna calaa quluubihim. Waayo imtixaan weyn, imtixaana adduunkaad haysato dhan inaad ka baxdiyo noloshii macmacaankeedoo dhan oo dabad lagu tuuro aad god naf.